Hadda waxaa lagu jiraa xilligii bandowga ee Muqdisho, balse dad badan ayaa u arka jaanis xirnaanshaha wadooyinkaasi. Waa dadka Muqdisho oo afur kadib orod ku sameynaya wadooyinka caasimadda, taasi oo ay u arkaan midda keliya oo ay ku heli karaan firfircooni, afurkana ay isaga saari karaan, maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, dadkuna inta badan maalintii guryaha ay ku jiraan.
Ujeeddada alaamiitadan ama socodkan ama jimicsigan wuxuu yahay in maadaama guryaha la iskaga jiro maalintii oo dhan, in ugu yaraan bal habeenkii marka la afuro cunnada la iska saaro oo aanay hadhow maaragtay dhibaato oo naaxitaan iyo waxyaabo noocaas aanay kugu noqon. Marka ujeedkaasun baan u alaaminteen.
In qofku uu sameeyo aalamiito ama orod badan waa wax u wanaagsan caafimaadka, sida ay sheegaan dhakhaatiirta caafimaadka. Haddana yoolka ama hadafka ay leeyihiin dadkan ayaa ah in miisaankoodu uusan kordhin, cunadii iyo biyihii ay soo cabeenna ay iska soo saaraan.
Muhiimadda u alaamiteynayno in miisaanka la dhimo waaye oo aan miisaanka iyagu intii hore ka weynaan. Waxyaabo badanaana ku jira oo caafimaadku ay kow ka tahay in miisaanka la dhimo oo qofka caafimaadkiisa oo sidii hore ka wanaagsanaananaya, fudfudayd badan iyo xataa wadna xanuunka oo dawo u yahay jimicsiga ama alaamiitadu.
Orodkan waa ku dhowaad bishan Ramadaan waa wadaa sida lockdownka loo galayba. Waxaan ka soo bilaabaa xaafadeyda Danwadaagta, waxaana ku tagaa madaxtooyada. Wallaahi hadda hadafka ugu weyn oo dadku u ordayaan waxay tahay in maadaama lockdown lagu jiro oo dadka aysan samayn karin inay meelo fog aadaan ama ay xiran yihiin goobihii lagu aalamideyn jiray sida garoomadii iyo jimamkii oo kale, in aan kaga faa'iidaysano.
Inkastoo bandowga Muqdisho uu yahay hadda mid ka bilowda 8da habeennimo islamarkaana ku burburo 10ka habeennimo, haddana tani waa fursad ay heleen dad badan oo ka faa'iidaystay, kuwaasoo bandowgiiba ka helay jaanis ay ku sameeyaan jirdhis.
Taasna waxaa igu dhaliyay waxaan ka helayaa aalamiito iyo jirdhis. Sidaas aawadeed 4 habeen hadda wadaa, inaa sii wadaa jeclaa insha Allah.
Shacabka reer Muqdisho ayaa markii ay soo afuraan waxa ay dadaal dheer u soo galaan sidii ay isaga saari lahaayeen afurka, iyagoo ku aalamiiteeya wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasoo ujeedkoodu yahay inay miisaankooda iska dhimaan ama ay kordhiyaan. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV.